Runtii sideedaba wasaaraddaas waa wasaarad weyn, waana wejigii xukuumadda baa la odhan karaa marka laga hadlayo arrimaha dalka. Wasaaraddaasi waa wasaaradda ka turjunta siyaasadda dhabta ee xukuumaddaas ay leedahay. Wasiirka waxaan xasuustaa maalintii la keenay baarlamanka uu yimi, uu dadka la hadlayey, siyaasaddiisa wuu sharaxay. Wuxuu sharaxay mid ka duwan tii Somaliland ay kusoo dhaqmi jirtay furfurayd, ma taqaannaa, marka horeba laga cabanayay qayb ka mid ah ayuu wuxuu sii geliyey xaalad cidhiidhiya. Marka waxaan qabaa siyaasaddiisii nooca ahayd ayuunbu amba qaadaya oo wadaa. Waxa qeylada badan wasaaradda ka yeedhsiinaya ama shaqaalaheeda ka yeedhsiinayana waxa weeye siyaasadda cusub ee uu la tegey. Waxaan jeclaan lahaa inuu wasiirku ogaado waddamada aynu jaarka nahay waxyaalaha aynu ku dhaafnay waxaa ka mid ah warfaafintaa ka mid ah, waxaa ka mid ah codka xorta ah ee uu shacabku leeyahay baa ka mid ah, warbaahinteenu ay leedahay baa ka mid ah, waxaa ka mid ah suuqa xorta ah baa ka mid ah. Waa ogtihiin suuqii xorta ahaa iyo hadalkii xorta ahaaba labadaba cidhiidhi badan ayay xukuumaddani ku haysaa siyaasiyan. Waanu ku eegaynaa, ilgaaraanu ku eegaynaa, waana labada ay ka tamarisay Somaliland, suuqa xorta ah iyo codka xorta ah. Labadaasi waa inay nabad galaan. Suuqa xorta waa inuu nabad galaa, codka xorta ahina waa inuu nabad galaa oo siyaasad badbaadisa la helaa. Waa ogtihiin wariyaashu dhallinyaradaasi maalin bay u yeedheen Kulmiye, tii ka raacda waa la ogaa. Waxa weeye tii ka raacda waa la ogaa. Waxay sameeyeen berigii Kulmiyii hore ay iyo aad iyo aad ula shaqeeyeen. Waa berigii ugu badneed ee institutionadii qaranka ee ugu faraha badnaa jiray ee ma taqaannaa shaqeynaya la xidhxidhay ama dhallinyaradii la xidhxidhay. Intii kadibna dhibaatooyin badan baa dhacay. Haddana tanna waddadii bay cagta saartay. Marka waxaan jeclahay in wasiirku ogaado warfaafintu in meelaha aynu ku liibanayna inay tahay sidaas si ka furan in looga shaqeeyo ku fiican tahay ayaa aanu insha Allah ku talin lahaa.